Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gulutoodan sharafta leh rawan fayra ka dhowr keera mana telefishinka wartelka raay taariikh waliba markaas ka beeganta 18-ka bilo 10aad Oktoobar 2025. Doorada warkaan mudanka doorkana guli doontan waliba kumid ahaa malaaqyada Koonfur Galbeed oo markaas ku degeen intii dadka gobolka Bay markaas lagu mashquuliyay abuuradowka amase beerashada beeraha. Malaaq Maxamuud Maxamed Ibraahim Owreysi markaasiya Araadi Media markaa sheegay intii waqtiga markaa la rooge xilli roobaadkii ee markaasi iyo beeradan amase la abuuro intii markaas dareeran dabarjarowka xoog markaas dareera dadkii markaas taabada jari beeraha. Xeryaha barakayaalka Baydhabo markaas sheegay in markaas hadda markaas ka dareerta diiwaangeliyo been ee taasoo markaas lakafadaa intii markaa taabashada beeraha lagu mashquuliya. Sidoo kalena weliba us markaa dhaliilo xooga markaas injeediyey xildhibaanada Digil Mirifle marka matala baarlamaanka Soomaaliya.
Una way noo dhunsana runtaa su'aaladan faylay warsatay. Xildhibaaneenka badan 77 intiinga kaale siyeed senator iyo 69 xildhibaan oo Koonfur Galbeed laku doordo. Reer Koonfur Galbeed wali fadaayanka sii haadeen. Haddii 77daas iskiirinyin samala ninka beegan fadna. Horta ebid taariikhda inkastoo dad quality leh jaran dadka dhan masla dhaleecayo, laakiin baarlamaanka inka tay humaayo Soomaaliya maray baarlamaanka tumi koowaad horta. Sidaan aaminsana aragtidayo dad dhalinyaro badan fursad la sii, dhalinyarada fursad la sii, dhalinyaradii Soomaaliyeedna ceebayeen. Quality humadiyo sheeneen. Haddii meyle meyle wala laha ka eraw mikrofon i dharbaan i feerka dhiifan ilaad baarlamaan subsileya una mala nin muudi karan farmin mala nin gudbiifan mislan meyle farmin qaldan haka fariyo bog i hebid ku tumufan ilaa shara kala tiigsidan kirna geekoleyla gayle shibala kere walan mayba fadaayan continuous joogtenga fadaayan. Marka hay'adiyeedahayti oo weliba hatana dadlan reer Koonfur Galbeed ee madaha ka eyi naftir iyo balani dhibaateehay mada inkaronayti hoggaan haan hoobleer hatuu, laakiin hildhibaan haan memberisaan hoobleer mada inka liiditiyo madi dadkii oo dhan haskula jeedin oo dadka hilgamayaalka hagan badanayn madaas hanuun maraa kaba beegmaadan ilaahnaar saxaabsida si madi golaha fidhiyan galanga gemaayin hata awlaadee dho dabada soo dhuugsahayd inta meeli dadan seedag yaal yar yare wala ay tantiyo amaantiyo ban shal gordaan ya walaha soo faka shanto qof aroog shantii qofna markuu may irin beer gooye lanka daajo leeryahan walka ku fakada inta la galay higal la galay inta la galay yoo bawareen walka shal weedi walaayba arrintu naftir iyo weerarka kamid ah oo reer deegaanada Koonfur Galbeed ka hay lam dad fahmoona dad fahan suruwan laakiin yaraadeen gaab walan sheegaan ku wareersiin sidaan hatihii adoogii dhibaatada dadka laka kahay ana kilahay shaqada shaqa iskiirin oo contagious ah kan hay'adda reebo kan dadka barakacan sheegaa xilligii beero abuurada fadeen dadka ya jiirgaan iyo maylanku yaray tuunji ko jiir wala jare lere horta ko farmiga lanka dhiibay geedki barisa lere haan farmi inta dhigid biyan kaamam karo midda kale sida kaamatan wal business ama wal baaha eba mee xaqiiqda siin sheeg horta Ilaahay la koob soo fayliigda bani aadam koob bushugusa hay an sheegna ma daawo. Ana baaray research ku suubay dabagal badan ku suubay maadaama humanitarian shaqay fiiri. Wala kaarate qaada untan badan dadka dhirgun haddii leer fadna hata kaarateedaas beer fala laka qaade lan beer lanki beer wiin ha abuurdo kaar faylisiya leer fadna wax soo saar badan dhalada fadi walaan walka maarmo fadi.
Mase beer wala tamid dadka leer.
Ha meega beero leeta la kiise wasaarad beero iskaashatayala diiwaangeliyase leer magaaga leela diiwaangeliyo ma iskaashatada anteetay ha kormeeroy hoob leer geek meel iska jeeyow lama isediya iskaashadoo jorunge kaamateedu isin aragdan iyo dhan business lan kaamle horta gudoomi kaamke hoob sardhisada anti business ata shaki kooka jara.
Waayahay.
Kasteeda marka anti dadka xilliga beer abuurka la era wala la san sey kooya la era meeloy kaaratay wala la kasaay bas fe ataa fiirisew wala mashquula ka dareer agdiga diiday hal haba ma ku jar.
Waana xilliga beer abuurka la
xilliga beer abuurka la agtoosi dadka madi beero abuurtan kadib hanas nagdaan haddii la erfan halayinko beertiis bari fadimale Ilaahay kii dhaariyay deegaanadan Koonfur Galbeed asar madi hoob haddii handiire la kiyaabe asar madi la diiro national bari hortee fadheena wala ina tere e goday haskala bahaay 50, 60, 70 hamiin baa oo misguidan waana ina tareyaalkii hay misgeedi hay jaad dhulka Antala u furow iyo hawaal barbaar i bootis qasa dheer inta misgeed la ku hor jari ilaa baydho waan walaayo hay dadki amantii beero la abuuro fadi yaya dhon beerhaani beer abuuran beerna maylan la kuwaay geliyay sisin abuura idigir
Wantala ku qaada jiray. Ya haytisan.
Xilligii misgeedi galeydi habaafadiya sisin abuura lere beero dhow sisin aska saare reer oflaw reer oflaw naftir jo misgeeda meel misgeedka kuwaas adab lugin leeraay beero sisin saaro galeen dadki langeek gutumo ilaa matiire misge anduuginta malero Horgaas todoba hordhaan mayla ka tartamay, todoba goda ayin duun, siyeed goda ayin duun, tumi lama tiire ayaa la eraay, tumi lama tiire iska dhaaf walay bahon wal shukule fuusti ka jaran wal misge oo keedena mayaala. Marka dhaqankii dhonga rogmay maysiin ku codsaday reer horteelka Arlaadi atin arrintu isin oo dadka deegaankan danaysa mas'uuliyad gaar inta iska saartan la baar cilmi baaris la kusuubi arintun qaxootiyaalka dadka barakayaalka leewal barakac la eraw ma jiro oo duka businesskana dib u eegis adag la kusuubi. Humanitarian joogto ma hadaw humanitarian sidee meel jeeda arrimo gargaar wal muddo jira period ew muddo wal isulmeedi Soomaali markuu walaaja 33 sano ka dareeran wal caadistee nagdan adduunyadin harta wala dhiiba iskama siin bortaan hata fanjo goosden aan iidan kama nage lanki dasi hoolis iyo adduunyadiisa ngarga hadiiba been walka ama run walka ama wal iidan faylo.
Wasaaradda Diinta, Awqaafta weliba arrimaha Islaamka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya markaas ka dhawaaqday bilowdowka howlaha xajka iyo weliba diiwaangelowka xujayda Soomaaliyeeda oo istin waayo warkaan idin faahfaahiye.
Wasaaradda Awqaaftay Arrimo Islaamka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya yaya ka dhawaaqday nisir rasmi ayaan bilowdan howlo hajka iyo diiwaangeliyowka xujayda Soomaaliyeed oo iyo fadaayan inay gududaan waajibaadka hajka sanadka 1447 Hijri 2026 taariikhda dhinaca kala yeeta. Munaasabadda gobsoonta beledka Muqdisho iyo wasaaradda iyo ka sheegday ini howlagaas rasmi ay bilowdaan dhammaana lagu fadaw hujayda sanadkan fadahayan inay gududaan rukniga hajka iniyo November dhammaad iyo dhiibaan beesada hajka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaaftay iyo Umuuro Islaamka Ibraahim Nadaara iyo uusa akhri war-saxaafadeedka wasaaradda iyo hasaarti.
Kulamo iyo wadatashiyo ay wasaaraddu la yeelatay dhammaan dhinacyada ay khusayso diyaarinta iyo horumarinta howlaha xajka sanadkan 1447 2026 kadib, waxay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka soo saartay war-saxaafadeed ka kooban lix qodob oo kale ah: Kow, in dhammaan xujayda Soomaaliyeed ee sanadkan 1447 2026 ee doonaysa inay soo gutaan waajibaadka xajka ay si deg deg ah isaga diiwaangeliyaan, islamarkaana ay baasaboorada geeyaan xafiisyada shirkadaha adeega xajka ee ay rukhsadda u siisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka. Labo, in dhammaan xujayda ay si deg deg ah u bixiyaan lacagta lagu xajinayo sanadkan 1447 2026 ee ay horay u shaacisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ugu dambeyn 20-ka November 2025, taasoo dhan $4,543.5. Saddex, in shirkadaha adeega xajka ay qiimeyn hordhaca ku sameeyaan xaaladda guud ee badqabka caafimaad ee xaajiga ama xaajiyadda, maskax ahaan, jir ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Afar, in shirkadaha adeega xajka ay xaajiga Soomaaliyeed la galaan heshiis shaqo oo ay ku faahfaahsan yihiin waajibaadka laga rabo shirkadda iyo xuquuqda xaajiga uu leeyahay, si waafaqsan heshiiska shaqo ee ay shirkaduhu kula jiraan wasaaradda. Shan, in shirkadaha loo igmaday bixinta adeega xajka ay xogta xaajiga oo dhammaystiran kusoo diraan sistamka ay wasaaradda u diyaarisay lana siiyey yuusaradiisa. Lix, in dhammaan xamladaha iyo shirkadaha adeega xajka ay ku wacyigeliyaan xujayda Soomaaliyeed inaan laga dhoofi karin garoon aan ahayn garoomada diyaaradeed ee ay wasaaradda u astaysay inay ka dhoofaan xujayda Soomaaliyeed, kuwaasoo kale ah garoonka caalamiga ee Muqdisho, Hargeysa, Garoowe iyo Boosaaso. Digniin: dhammaan shirkadaha bixiya adeega xajka waxaa looga digayaa inay qaadaan wax ka badan qiimaha xajka ay u jaangoysay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka sanadkan 1447 2026. Sidoo kale, dhammaan xujayda Soomaaliyeed waxaa looga digayaa inaysan adeega xajka kala macaamili karin shakhsiyaad ama shirkado aan rukhsad ka haysan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka, waxaana keliya lagala macaamili karaa arrimaha xajka 71-ka shirkadood ee loo igmaday ee liiskoodu ku lifaaqan yahay war-saxaafadeedkan aan hadda akhrinayo, laguna shaaciyey beejka rasmiga ah ee wasaaraddu. Fiiro gaar ah: haddii ay wax kale kusoo kordhaan adeegyada xajka ee sanadkan oo ay ka yimaadaan dhanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa.
Aweystimo warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Mas-uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaas beledka Baydhabo ku qeyb galeen bandhiga buugga Guusha Dhabta ee markaas qortii gabar dhalinyaro ahaa. Warkaas waliban infariya warlaankana Bashiir Maxamed Cabdulaahiya.
Xaflad safayla lahan diyaari waana lahakabandhakay buuga Guulo Dhabte waan xaqorti Hani Abdi Maxamed yakadhiidi hoteelka Beerta Baydhabo City ee beledka Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadda bandhiga buuggan iyo weliba ku qeyb galay mas'uuliyiin ku dareertay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, guddoonka walbarashada degmada Baydhabo, maamulada jaamacadaha, iskuulada iyo weliba aqoon-yahano, dhalinyaro, hanraab iyo weliba marti sharaf kale. Koreen marti sharafta ku qeyb galay munaasabadda bandhiga buugga Guulo Dhabte iyo hambali iyo weliba dhiirigelin iyo hanjeedin Hani antiyeeda geeka guuldeerti waaniyeeda lama jibaarta.
Hani dhiirigelin ku baanta langirkaan ku dagaw male unini labati walaalan isku daya suubidi buuga qorti. Ani koobdi kuwa telefon hanuun kanag nagaa ee fadheedi an yoha gala faday yoo bax faday ee lahaay naftayb degdega ii jari, laakiin muddo barnaamijka qiimay fiiri walbadan oo aan madaas ii jari isku hilmaamay wala faylaha bini'aadanimada wala ilaalasan baanguma langa kiin daga korninku koomale. Markan waliba eedanka faraxsana Hani oo ardayda uhasaarni hayti iskuulka Macruufa dhamayti saana ogaalkay 2029 secondary kubati geekan qof baaj aw baaj lamaad ka guda jara guulaninga tak faraxsagna as wasaarataan sanad walba walay macallimiin iyo wasaaradda waxbarashada shaqaalaysiyaas kolley intii hor intii atamta garayta ma dareemo wali osraana in macallimiinta wasaaradda kuma nagata dugsiyada dowladda shaqaale ka nagata.
Gabartay, ariitay, ardayaday wadasha haddana yani colleague ena maanta buuggu waa buug oo eed iyo eed qiimaan lew. Marka insha Allahu tacaala NGO-go ama hay'addo iyo ha i wakiilati wali ha i wakiilatay inaan markaas yani buugaagta guusha dhabta ah, maadaama ururkuna development iyo horu socod usbadaha. Marka insha Allah haddii Ilaahay raalle ka nagada, wali ballan qaado doona hob Ilaahay raalle ka nagada 20 buug oo ma garanaysaa SSWA. Marka insha Allahu tacaala taasaa guddoomo doon waan aan qaado doono. Asalaamu calaykum waraxmat.
Waana markasta magaasha eedinka dhawaaqo ka mas'uul ahaan ka iskool shaqasharow ahaan eed eedahaan dhawaaye. Xaqiiqdii way waa wal oo ku dayasho mudan waaye dhammaan ha ka qaybgalayaalka oo meelo fadhiyaan. Way in sheegay insha Allahu tacaala intiyo ma aragne buuggan qaadadaan waana aqriyaan waana ka faa'iidaystaan dad badan oo damboy waqtigana maarna iska cariiri waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo hambalya kala Hani.
Korlanqaada walaalanu waxbarasho wadaagana asxaabeena inti bay fadayna may leeraay dhiirigelin weyn lan sameey. Anoo ah marka shirkadda agaasimaha guud ee shirkadda Baadaab maya ballan qaaday 10 buug, hal buug oo aan gado isaga, hal buug oo shirkadda aan injeeyo xafiisyaasha. Eedag mahadsantiin, waan siin salaamay.
Dhiirigelin wiyani ee tahani wadinin furti horeyna furnayti adeena dhiirigelin wiyani kukusii qaadni may badanaa horeyn soo eediyadan maasinta anoo ka hadalo barkada maxadka Daaru Barakaat. Hani sigaareen dhiirigeli doon wanan garab istaagi doon insha Allah. Eediyadana maasanta may badan lena dadaalka horey sii wad wado wado insheeda gabdho wadan furti eediyadan ka mahadsanta insha Allah waan ka garab istaagi doon hoylaa mahadsanta.
Walaalana eedanay waa mayleedahay ishambalinka dire juhdigii iyo dadaalkii badan ay habiidi in geeka mayb waa midho dhalnagada. Dabcan salaadi waa la sii dhaafi waqtiga dhammaadi may faday in badan mayb waa reerkana ama deegaanka inta badan mayl sheegay in qofka may leedahay ismahsanid la yaraan saada guddoomiyaha Yuusuf ku dhawaaji, laakiin fikraddaas in bedelo way fadaane fikrad eh in may leedahay qof walba wax qabad shay laka taageero kor qof walba oo riyadiis usmadaas usleeyay.
Markaasoo cariiriga insha Allah dartiis waliba waa insha Allah wali lahaa walaalay Hani guuleyso insha Allah, guulo badan kiin rajaan hoolaa rab insha Allah waana ka garab soogna hoolaa rab insha Allah ka Abduqaadir haan hoolaa rab insha Allah shambuub iyo faday hoolaa rab insha Allah intan qaado koona isticmaalo doona hoolaa rab insha Allah koona waliba waa dadka shaq wadaageenna iyo hibay doon hoolaa rab insha Allah. Marka eedan mahadsantiin.
Leeyahay walaashahani anoo ka hadlaa magaca aqoon-yahanada Shabeellada Hoose, aad iyo aad asa mahadsanta. Waxaana kinkambalyayaane dadaalada badan dheerigaas samaysay. Insha Allah dhalinyar badan inay kii daytaan rajeeya insha Allah. Assalaamu calaykum.
May kale marlamaan dhiirigeliyaan waan hambalyaana walaalaana Oo nin diyaarada buugun leero guulo dhabtee saligadeeda weynka guulo insha Allah ardayda oo barashadka jarta guulo meelka jarta insha Allah inta ka fahmi doono aan jeere insha Allah. Jimca mubaarak, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii wali dareemo kornaha anti tan qeybkunagadaasa dhiirigelinta dadka waltarkan la deegaanka ku baahayaan anti geekanta wasiirku hafadheedo waqti iyo dareer iyo xafiisa hiri iyo shaqaha kutab isuka gura waliba anta lankale oo madaale aho gudoomiye Yuusuf oo kale anta inta hafadheeda oo runtii bulshada ku faanaana guud ahaan bahda walbarashadii iyo weliba xaflado kasta oo dhan weer markaasay uu sokooyo gudoomiyaha iyo weliba macallimiinta sharafta leh Ustaad Axmed oo kumid ee mahadsanyiin. Runtii dad badan oo wali argaan.
Haddii unaana Baydhabo Technical Secondary School, maadaama dad badan warsiis sheegan inaan ku dhamaan muqadaana, laakiin tirada gaadaana sii saraysadaan mahashtiranengata insha Allahu taala. Salaamullahi.
Kelimad qeexasa shaqsiga horumarshay ku turjumaasa oo eraasa geedka akhrista fayla nagoy se ada barriyey hogaamiye fayla adag nagad. Marka buug markii laha bandhigo, malan baahan wasiir, malan baahan xildhibaan, walaa madaxweyne nin baahanayna. Dadka buuga gaada lafadaa ku faa'iidaysada lafadow unugu horta taas noo dhaadhacsanaato maskantaana galo lafada. Marka insha Allah geed ku faa'iidaysanin aw shariifkaas oo geed meelu wasiir maroog usariina intii oo maybuwa wasiiradana gaar wal akriyaana tusiinagana noofade oo ilaahay.
Ka gudhaan muxaadiriinta iyo mushaahidiinta iyo marti sharafta mayba ku codsaday in buug iyo sigaar ay akhriyaan. Buugan min bilow ilaa dhammaad waa mayba xambaarsinya, waa cilmo gaar aya xambaarsinye. Qof waliba walqori aan arag doono waa bilaash, walman qorne dhidheelayna walman qorne cilmo iyo waa us bulshadahan gudbiyo dartiya waan qori. Mayna rajeeyey in walbadan la faa'iido doono, mayna rajaweynka qaba qof waliba buugan guusha dhabta ah USA akhri in mayla eraay walbada USA faa'iido doono rajeeye.
Horeyn han dhiirigelinay qoraayada, haddina dhiirigeliyaan waliba dhana horansooy, waliba rajeynay intii buugaag badan haniin qoro doonto. Saasoo kale dhalinyarada kale deegaanka iyona way ku rajeynay insha Allah intii buugaag badan haniin qoro doonaan, wal akhriskii iyo qoraalkana deegaanka ka badado doon. Eedan mahadsantiin dhammaantiin, salaamantiin.
Kadambeyntii qoraaga buugga Guulo Dhabte Hani Abdi Maxamed yeedaha afmeertay munaasabadda, iyadoona sheegtay inta buuggan yeeda lamasan yeedaha qoraasi waana qof kastuusa akhrisad walba isku bedeli doono, waana rajeeyahay tantiyeeda buugo kale markaasi yeedaha saarta.
Xukunkii inku horeeyay, laakiin managda doona kiinka dambe managda doona ka kala siin saaro doona insha Allah, ama heeman doona siin saaro waa markii sinkiga ay deegaanka deersadaan insha Allah. Kana markii inku horeeyay tukale waxyaabo badan tilinku baahanayo kaale, laakiin intaas dhan dhib male lakuyaabo gadaal oo warsatooda anti walisingeeka maylarantiin koytan laabtii geliidan laa ku qaada insha Allah. Walaalkeen saqalta intiin fahmna rajeeye. Marka hadalka intana gabgabay rajeeyo, inkastoo na bandhigin iska faylayna eeda maasantin hadalkeena intaa gabgabay.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Inaga kale ahaa londoorka wararka banaanka, weliba usnagada ulahaya Mareykanka oo sheegay intii markaas safadooda ka afjara koro dagaalka Bakistan iyo weliba Afghanistan. Haya Mareykanka Donald Trump iyo markaas sheegay intii khilaafka Bakistan iyo weliba Afghanistan ee markaas hadda teegin us ay, balse haddii markaas iyo nogot intii markaas xal la xaliyo dhibaatadan sifadooda markaas laka xali kora. Soo markaas la hadalay suxufiyiin jameeci ah, weliba uu sheegay intii markaas sidoo kale iyo eta iniya markaas us inta laabo maamulka Mareykanka, laakiin runtii waliba markaas jeelada lahaa mise intii la roojiyo sari dagaalkani. Waliba intaas ka daray waliba markaan jeela inaan markaas roojiyo inima dadka dhamadaan, walina markaas badbaadi kore malaayiin qofa. Walina markaas xusid mudana intii 15-tii ilaa weliba 10-tii October iyo markaa dagaal ku dhihi Bakistan iyo weliba Afghanistan, xilligan oo labada dal marka iyo sheegay intii markaa midba midka kale use markaas injeysadii khasaaro naf iyo weliba maalbalea. Gudahaan waliba intaa kaa fanrana warkii hiraamna telefishinka warteelka warka waliba reesara wasmisin daris waan qadara kamera intuu noqon kulm doona bas mutawana si amaana.